Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kheyray, hadhowaada, ah ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb, barnaamij beeska dabridayna bahda Amaandhoorey Garas Channel Tuna Media Banooda com The Time iyo Afgoy Post meelisin fiirsaytagna bogu joogto culusu eed iyo eeda mahadsantiin, eedaasiin ku mahadnagaa. May baa hadda hangalay mise maaragtay faday inteenu ku dawa hal qodob bes eh, halkaasay qodob oo ah qodob oo mayba waaye insheegada eed iyo eed unhun dhibaato iyonay maaragtay insheegada dabandaabo lan walaal ah la dhibaatay lafadahay, taasoo howna shubku erna dhammaantan hanay wada jarta, laakiin lambaahanyi inti maaragtay hadda laku digo inti walaan dhiino kusii hor. Hamiinkii xalay haay xiligun oo kale lama sahmiinimo magaalada Baydhabo, gaar ahaan xarunto mayba waaye insheegada qeybta booliiska ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan divisionka, mayba ku dhiyay shir. Shirkaasay oo mayba waaye guddiga amniga ee maaragtay Koonfur Galbeed iyo maaragtay ku shiraayaan leeray. Shirkaasayn mayba shir guddoomiyayay Cabdifataax Mahadlanka leerow iyo oonay saraakiil maaragtay qeybo shalgadisan ee amniga ee mise Koonfur Galbeed iyo meelasay xaadir ka hayaan. Saas oo kale mayba jarana dad oyoona mas-uuliyiin eh oo maaragtay insheegada wadanka banaanjey jaran iyonay haano maaragtay insheegada Muqdisho roogan oonay qadka teleefonka la kula xiriiri. Muhiimadda mayba haytay oo laku hadalaayay Liibaan Sheekh Shuceeb, taliyihii mise madaxii maaragtay insheegada Maawiisleyta Koonfur Galbeed, oo maaragtay 9-kii bilo oo maaragtay bilown hadda ka jarna 12aad lakahiri magaalada Baydhabo, gaar ahaan eelboorka la ku hiri use oo mayba waaye insheegada xuskii ziyaaradii awshay aw Sheekh Shuceeb, Ilaahay naxariisaa, ha ku qiib gali xuskii. Marka dhammaadan use magaalada Muqdisho nagada fadaay, sababtuusa Baydhabo koyna intaasay bes ahayti oo maaragtay siyaasad iyo arrimo kale usinin koyna, laakiin sababto lan dhibaatay mayba waaye may walla keenka magacaawi, may wal una maaragtay una maaragtay insheegad una keenka magacaawna lankalaha keenka magacaawi, may deegaanku koyti, may maaragtay insheegada Arsenal la harbiyay deegaanka horeeye an let uniha nin jeeda. Marka intii adan ninka koyna hora mayba waaye dhakabka siyaana saasa dhag lakahiri. Laakiin muhiimadda ana sheega fadaw hirowjay ma inti la hiri dadka dhan wada aragaayan. May liska afgorday shirki halay hay inti Liibaan maskax iya ahaan lan la dagaalama, maskanto laku dhaawaca owsa mayba waaye in sheegada naafa laka weela, may laka naafay, maskanto laku naafay hoobus habaha lan oo mayba waaye haarka i kaadaba shal reebado intiisu nagana lan oo mayba waaye kuleelka i gaboobka inshalkasaan intiisu nagada inti laha dhibaatay maskanti laha ku dilo, ho la sumeeyay lahaay, ho la jirdilo lahaayba iyo antaala. Laakiin walaliska afgorday mayba waaye lankaasay maskax ahaan inti lin bahdilo oo mayba waaye insheegada maskanti laku dilo oo mayba waaye insheegada lan maaragtay maanan dhimana maanan noolayn intiisu nagada saasa liska afgorday. Dadka mas-uuliyiinta ee iska afgordana dadkaasay waaye magacayaaljo halhalan hayn ehelka iyo qaraabada iyonay maaragtay heedoogi quseeyano mayba waaye insheegada n gudbiyaan haanano n gudbiyini haan kalena dhimaatiro doon. Liiska dadka meelo fadheedi, saacada meelo la fadheedi, dadkii hadalan, dadkii oo teleefon ha galeen, kullijo dhammaantiyo wada hayna wal noofokada iyo wal maaragtay noofoko doona male. Mayba waaye reer Koonfur Galbeed isin hayraa nagatan shub iskuertan iskuhundurten saaslay uniina shub unkuerna saaslay maaragtay insheegad ang mogongna maahina warlaang mana hayta, wal ogaasha laangna mana hayta. Laakiin isin mayba nagateena dameer malab la karori oo mayba waaye insheegada walbon kula hayne insheegada dad dameeran la hayne nagatan. Marka saas daraadiya shibsiin ku eri, laakiin walaagana ku damqado mise ana maaragtay si qaas eh ana is er walaagu mayba waaye ummata inti la ogaahi kafay lahayd hasiin sheega. Laakiin mayba waaye in sheegada habadaha dhihayd iyo jugaha dhiidii inta maaragtay walha kuweerahay u hasiin socda ma oo sugaasan intii isin haaladin isku bedelaasan onogo dhumi oo macquule hoobana baafi kor baafiya qadkaana ka jar hoobana qadkaana ka jarnana mayba waaye salaamaad. Intaasa siin sheega muhiimadda mayba waaye ehelka, qaraabada, familka, saaxiibada, wadaayogii iyo maaragtay Soomaalida guud ahaan, hay'adaha xuquuqul insaanka mayba siin sheegay intii hamiinkii halay hay magaalada Baydhabo xarunta divisionka shir kudhi. Shirkaasi Cabdifataax Mahad shir guddoomiyay, waana liska afgordi intii maaragtay la naafay maskanta maaragtay laku dhibaatay Oo mayba waaye maskax ahaan maskanta lunku dila Liibaan Sheekh Shuceeb. Intaasa la iska afgordi, waayo howna hayna, howna nin hirinaada, hooba kale sumcad iyonay sharaflay ku hele maahin wal kaladoo maaragtay kasaaro kaladoo soo ku deerasamale. Mar dambe siyaasad dambe iyonay maaragtay meel lamalan surunyinba sidiis haninka suruma lahayniya mayba waaye inshagada go'aan laka deeri. Guddiga dhammaantiyo inti meeli inisku qiib gali dhammaantiyo wada saxiixeen warqada, laakiin hal qof aan saxiixin oo shirkana ku qiib o gali oo mayba waaye inshagada usi eri allagay kaalu warqad la saxiixowna ma saxiixow, go'aanka isin qaadaasan isinlay qaadaasan, ana laakiin siin lirooga siin fiirihay waana oroodayna may ka dhibaateyow. Salaamaad lanka eri mayba waaye kheer alla siya. Mayba waaye inshagada Madgalneed mise Maxamed Yuusuf lanka taliyaha CID da Koonfur Galbeed lanka rooga Baydhabo. Si kasta haatoy, mayba waaye waa tilaabo fayle qaadi, eedan ka mahadsanyi lan walaal ee la dhibaateyow oo la dulmiyow dulminaska berirahi intiusa banaanku kusurum eedan ku mahadnagaana. Inti dulmigaasay ogolaatina mayba waaye in sheegada oo raallo kunagati waysiin ku warhay waysiin la socdo maaga shiban ahamay maayna walkas isin suubeesan siin la dareerna siin sheego doogna ma siin ku heri doogna aakharani walaa isin suubsatana siin ku herey adduunyana ka dhibaato u doontan dadkii ehelkii iyo familkii iyo qaraabadii haayana deersiyaan. Liibaan Sheekh Shuceeb may bal iska afgorday inti la naafay maskanta laku dhaawaca lan jengleh miir an lahayna maskan an lahayna inti laka weela erbad sun el la duro waana la jirdila intaasa la iska afgorday. Tillaabadaasay fulis jena mayba waaye Koonfur Galbeed la kusugahay dadka saxiixina guddiga amniga Koonfur Galbeedu lanka keliya oo diiday inti saxiixona waa Maxamed Yuusuf, taliyaha mayba waaye xarunta mayba waaye dababaarista mise CID da ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Intaasa cusub intaasa sin deersiyay ehelkii qaraabadii familkina mayba lahaa Liibaan saas oo kale mayba la iska afgorday malaagan kuwiinyi ehelka qaraabada ashiirada langha booqdo kor anseedo kor magaaga beerle Jilible sheegado inti injarniya mayba waaye guddigaasay go'aanka deeren mayba singar lahay lankaasay si degdeg eh si alla sidii mayba waaye in sheegada laku horseedo kor laka badbaadi kor ay ku dadaaloy. Reer Mahad mayba waaye in sheegada hadda manka horeyto hadda kahorna ogdin mayba waaye lan eheljo ee qaraabadiyo ee familjo ee reerkasay ee ya sumeeyen haddana mayba waaye in sheegada mayba sumeeyan iyo leyna mayba waaye Liibaan Sheekh Shuceeb. Insha Allahu hoob Ilaahay raallo ku nagada. Liibaan wal alla walaagay khiyaana isin indeertan mise walaagay isin suubiyaan isin artan Ilaahay ku badbaadi doono. Hoob isin walweelangna inta aan hadda ana sheegahay ya hal hal lankan xisaabtame. Hoob isin geeka mayba waaye isin meeli roogdan walmaysin kusubi kor isin latin ogdin 53 sana lanki xukunka hay hamiin odaya mayba waaye karateediis hataa kuroori dukumentiyadiis oo qaadado waaye qahoota hadda meel kale kay waa madaxweynihii hore ee mayba waaye in sheegada dalka Suuriya Bashaar Al Asad. Saas oo kale heer Koonfur Galbeedna ha garguurdaana, ha garguurdaana maalin maalintu un hayne dhiga la siin dhow doona mayba waaye isinna nagada doontan hanoo lele xisaabtuma doona nagada doontan meela la meelaysin ambatana lahasiin kusheena doona lahasiin naga doona hoob Ilaahay raadla ka nagada. Marka mayba waaye aylika degdegnay dulmiga dadka walaala oo mayba waaye la dhibaatay oo aylika degdegnay. Eed iyadan mahadsantiin akhyaaray, eedana siin ku mahadnagay mar kasta, laakiin mayba waaye dad hay raace damiir an lahayn, dhiig an lahayn, dareen an lahayn, an damqadaana ee mayba waaye in sheegada lusku rorda wali fadow lukusuubiyow ndowhaana nhuriyaana ya nagateen. Marka anina saasa shibsiin ku eri danoway khaaska ee mayba waaye rahadahay walaagana sidee waan is ero ama maaragtay in sheegada lang la dhibaatay laku horsedi koro sa amal ana lahana ku dowhe walaagay kaleedna isin siintaale magaalada roogdana weydiisada. Khayr caafimaada siin rajee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.